Soo dhowaada barnaamijka caawo. Waxaa marti ku ah rag culus, waa Garbaash xalaala. Qolo isbaarada ugu ducey rabnaa, qolo taariikh xumadeedan ka hadli doonaa, fashilka Xasan Garguurte, maxaa ku soo beegay qabaa'ilka Soomaaliyeed shirarkooda, maxaa Xasan oo mucaaradnimo asaga laga bartay keenay in uu diiday in la mucaarado. Islawgaan fasaxayahay. Islaw, may maqashaa? Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku maqlay, General.
Ku soo dhawaaw barnaamijka. Su'aalo badanaa kaa weydii doonaa. Waxaan rabaa horta marka hore walaalahayno Shabeellada Dhexe inaan uga duceyno isbaarada oo maanta ugu dambaysay gabar canug sidatay lagu dilay. Intaas waa inta ducee, Allaha aqbalo. 2023 la maroohayaa. Maanta shiraa Xamar ka dhacay, waxaa qabsaday curadka Hawiye. Waxaa aad uga carooday ciyaalka reer Galmudug ee Isbaara Digital ee baraha bulshada saa arkaysaba. Shirku waxuu daarnaay dabcan beesha qabsatay aaya ka tashigooda. Ma arkin ayagoo qorya wato ama filada u socdo ama dowladdaan ridaynaana, laakiin ka qabiil Soomaali ahaan danahooda dagaal Shabaab maadaama lagu jiro, sidii ay ayagu oon arrimahooda hoose uga hadli lahaayeen. Laakiin ciyaalkii Digital Isbaaro ee Bukhaari filada ugu jiray waxay keeneen maxaa loo shiray iyo hubkan Ceelbuur maxaa loo geey waayey iyo maxaasaan loo yeeli waayey. Maxay tahay ciyaalkaanu waxa ay afka u goostaan ciddii hadashaba?
Waa mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Generaal, horta aad baan kuu salaamayaa. Generaal awood badan, caqli badan, aftahan ah, doqontuna dhibsataa tahay. Horta anigu curadka dhanay waa kuu duceeyey. Qoladii kale isbaalada adaa u duceeyey, ducadaas duca kala raaci maayo, adaa duceeyey. Ee horta waxaan leeyahay baaraka allah fiikum isbaaratakum iyo islaanta aad disheenayso ceeb aniga iigu filan oo Ilaah way geyeysiin oo tolkay ha geyeysiin. Intaasaan leeyahay, idinkana yaa Alla idinma celiyo, waase lagu ceeboobay meeshaas.
Aamiin.
Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa intaas marka inuu dhaaf horta beesha Sabatalis ee ehelka aan nahay ee beerkayga wadnahayga ah meelay joogta, horta waxaan ku salaamayaa gacantii Ruweyga ama Ceelbuur ama Galhareeri ama Mursade ama Karanle, oo waxaan leeyahay suugto tolkeeyo gobonnimo. Intaas dabadeed waxaan leeyahay, waxaan usoo noqonayaa oo Galmudugaa tiri, ciyaalkii Galmudug iyo meesha xun. Galmudugna waa meel gobi degantahay, annagaa degan, laakiin iyagu waa meesha xun un ku yeeshaane. Horta waxaan leeyahay allow yaa ka filqa. Intaas waa intaas. Waxaa kuu soo heray waa dad aan iimaan iyo damiir iyo dadnimo iyo dhaqan iyo diin iyo ehelnimo iyo walaalnimo iyo garasho iyo abaal midna aan lahayn. Qofkuna intaas hadduu beelo, waxaa la inkaaru kugu dhacday ha kugu tiri, oo macnaheedu u yahay war Galmudugana iyagoo kala jooga Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeba waa la iska qaraabanahayaa. Mid leeyahay, mid ou leeyahay yaa Salmaan, yaa Salmaanoo waa duulnaaho Ilaahay annaga dadka u geynaan tiisu keennay oo loo dhul jeefayaa loo dhaliya Galmudug israacsanaasaa doofaar faqandiida loogu dhiibay. Doofaar faqandiida waa midkaan la yidhaahdo Qorqor ee nacluhu ku dhacay. Marka wixii noocaas tahay waayo horta wixiyo wax iibaan lahoo, dhaqan lahoo, diin lahoo, abaal leh maaha. Marka niyow waxaa leeyahay iska wacaclayso, waa midkaan haddaad u jeedo jaahilka ahoo galle ole Jamaal Galley. Marka niyow wax hadda waxaas loo war naqo ama xataa wax laga yidhaho wa lagu ceebooba, waxaar faraha gasho xataa iyaga la hadasho. Marka waxaan leeyahay muxuu ahaa, ilaahow eedaday Faaduma Hangool maxay balaayo dhashay? Faaduma Hangool waxaa la yidhahdaa no Gidrey. Eedaday Faaduma Hangool maxay balaayo dhashay?
Adeer ma u tihin mise eedo?
Marka waxaa leeyahay waa islaantoo kale lama ahayn. Islaanta Faaduma Hangool la dhihi jiray waa waalatay markii odaygii guursaday. Kuwan dhalaya inta dharkaan usoo gadnaba say uga xadaayeen oo ay nafta ugu keenayeen oo ay wax dhina hadday karsan maagta uga dafaayeen, waa waxaa daaratay iimaan kale bay gabageedu isku laabantay, waa waalatay. Markaasay suuqa taaganta gambadaa dhinac u laalaada. Markaas eedda waa waalatay, dharkaan u keenaba waa ka gadahaya mayban.
Dadka niyo waxaa la yaabay adaa ku wata Islam iga raalli ahaw. Saa ogtaaba Nairobi waxaa ku shiray beelaha Xawaadle oo dabcan dagaal adag soo maray, aayahooda iyo mustaqbalkooday ka hadleenoo saad arkaysaba qabiil Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed duulaan kuma ahayn, waana mahad celiyeen dhammaan Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, dowladda Soomaaliya iyo diriska.
Ciddan gabadha waalan oo adinkaa u dhashay raggooda digital isbaarada baraha bulshadu waa cambaareeyeenoo waxay yidhaheen Daarood see loo salaamay? De Daaroodkuna dabcan waa dad Soomaaliyeed oo muslin ahoo walaalahoo jidkaas marayoo la salaamay. Yuraan iska niri iyo dadkaad cuntiin iyo kir waa baxeen. Ayagoo xalay waxaa arkaya haddana Majeerteenka ku dhegan oo dhaha Majeerteenuu Mudugaan diris ka nahaye Xawaadlamaa iska dhaaftaan. Maxay tahay marka cabsida ku jirto oo ay u haadhaadaanay qolaba mar u surmaan oo iibaanka Ilaahay uga qaada, maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Horta generaalow, nin dagaalka wax ka yaqaano Xawaadlaha tahay, mid ha diini, anigu wariyaanin diini. Nin qofka haddii la dili jiray horta inuu cuqdad qaado waa uu dhaqan. Laba, haddii uu maogtahay qofku muxuu isheeg, hadduu waxna dili jiray nala dili lana dili jiray, maogtahay cuqdad ma qaado. Laakiin qofka haddii uu la garaaci jiray waxna uusan afkaasuu rabaa inuu ku aarsado, nacayb baa ka buuxa, colaadaa ka buuxda. War ogaadeeraad weligii isdilayseen idinkoo Xawaadlaha, weligay ogaadeera la dilay ma maqal. War annaga isdili jirnayo, annaga Abgaal isdili jirnayo, annaga Habargeel isdili jirnayo, annaga Xawaadla isdili jirnayo, annaga iyo waxaa isdili jirnay Duuley. Weligaa maaragtay Murusada cuqdad midkoodna u qaba oo Xawaadla cuqdad qaba ma arag. Waxaana waa wax un zabta lagu hay jiray. Marka afkii ay rabaa inay ku aarsadaan. Waxaa kaloo iga yaabsa taariikh aan jirinay rabaan intay afka ku samaystaan, sida taariikhdii mooga Somaliland oo Ingiriisland, maxaa la isheeg, British Somaliland, wax laga soo gudbay, taariikh dhacday iyo waxaan waxba ka tegin, wixii rabaa inay wehel ka dhigtaan, wehelay ka dhigahayaan. Marka waa dad la dili jiray. Marka nin aanu ogolaan nin la dili jiray inuu xaytamo oo wax dhacbaado oo calaacalo oo ciddaas necbaado, aanu ogolaanan qaba anugu.
Waa kugu qaatay isla warkaada war lama saaray. Curadkiyaa tahay, adaa noo weynoo hortaayna dhasho curadkiya, annagu waan kaa wada yarnahay. Waxaan kale rabaa inaan ku weydiiyo walaalahayna Mudulood oo 15kii sanoo lasoo dhaafayna hadda siyaasadda inta badan madaxweynayaasha ayagu noqonayay. Waxaad moodaa Habargidurta hadda inay rabaan inay dhiiqo lugaha u geliyaan oo Abgaal siyaasadda laga saarowna dib dambe iskugu soo sharaxin. Markaad fiiriso dadka aqliga siyaasadda leh, welise taas Abgaalku aysan ku baraarugsanayno. Waxaan hadda qabiiladii iyo Xasan kala tageen 9 bil gudahood. Markaad si hoose u fiiriso, ajantaha ka dambeeya wuxuu yahay Habargidir oo rabta Abgaal iyo siyaasad dambo inayna meel isla soo istaagin. Adiga ma kuula muuqataa?
Horta niyo generaalow, taariikhda ka markhaatiya mana fogeyn. Goortii ay lahaayeen "No more Abgaal", ayagay ahaayeen wixii lahay, annaga ma ahayn. Abgaal Mursadana ma ahayn, Xawaadlana ma ahayn, Gugundhabana ma ahayn, ayagay Gaaljacalna ma ahayn, ayagay ahaayeen "No more Abgaal". Niyow marka 65 cod ninkii 15 cod ku bedeshaye oo 65kii Xasan Cali Khayre inta tuuray 15ka cod oo haddii lay kuuro yahay ninka odayga ahay ay reer ku lahaayeen, nin oo ku bedeshayo meelaha hadda ka waanino iyo meelaan wax uga caqli celino horta ma laha. Oo ninkan islaantii eedada ahayd wax khayr qaba ma dhalin, ma ogi anigu wax ka dhalay. Walaxase la sheegsheegaye, nin Hindiyana waa la sheegsheegaye oo Vijay Kumar la yidhaahdo, Burguurtalena waa la sheegsheegaye, laakiin habartaan ku hubnaa horta khayr ma dhalin. Intaas markaan ka gudbo, waxaan leeyahay waa muuqataa, laakiin inaad horta anagu nimankan Abgaal la yidhahdo dad wada dhashayaan nahay, dad ehelahaan nahay, dad isdhalaan nahay, dad dhaqan wadalahaan nahay. Gacanteenna maanta waxaa kala baxay balaayo madow. Anigu waa taana lahay hiraabkan la sheegaya Sacuudi Carabiyaana ku sameeyey iyadoon dadkuba maqlinba.
Oo maadaa sameeyey?
Iyagoo isdila cayaa berigii dhegaysi jarala, iyagoo Caydiid iyo Calimaad isu haystaan. Waxaan isiri xad ku heshiisisaas, waxaan war anaa isku kiindira, war hiraabaad tihiin. Berigii dambe waxaan arkay ununkuwa hiraaba ununko. War yaa allahod, aniga yaaba warar laygu soo qaaday iyo Xawaadle xagga ii dhig. Walaalow macaanow, waatan ka sirbay anigu. Wuxuu yidhi herti gashow hiraab miyaa, habeenkiina ma howsalaa, habeenkiina howsalaa dhaca. Waana hadday ugu darantood waa dadkii u ursheen. Waa kow Abgaal Ismaan ilow dhowaa ma umul ayaa ma joogtaya. War haddeeray aheed goortii lalahay Calimahdii dameerka dameerku dhalanama soo maro. Ka soo gudub. Wuxuu yidhi intii isu geeyey laandheeraana, annagu laandheere waxaa noogama fiican laangaabkaba nooga fiican laandheeru. Hadda aniga hee moogtahay wax horta nin wax gaaban sitaa horta laan dheer loogu booteeya.
Laan waaba laan.
Xawaadle.
Reer Hiiraanka annagu laankaas wax aan la aqoono la sheegi karin aanba u naqaanaa, ma aqaane, waaba la yaaba.
Anagu saasaan u naqaanaa. Marka Annaga yaa Xawaadle waxaa la yidhaha geed dheere, geed dheere iyo laandheerna way suursan yihiin.
Waxyaalo kale.
Waana qofkii la riixo oo tagta horta meel ka dhacdo. Kasoo gudub. Wallaahi baan laan shuqul ku lahayd. Kasoo gudub. Berigii hadda waxaan tiradan iku faanayaan horta beriyaa Hawiya tartar u galay.
Waxaa la yidhi inuu saan u kala badana, saan isu caddayno, aan horta is caddayno. Waa la orday orday abgaalaha dalaq naga yimid, annaga iyo Habar Gidiroo garbaha isku hayna ee Habar Gidir waa naga qiyaamo badnaada, madaxay la gashay, madaxaana berigaas lama qori jirin. Annaguna lugtaan loo reebay. Markaas yidhaha waraa annaga madaxa la galsaan iyo madaxa yaa qora waarkiin wase lugtaa la qoraa. Hadhow teetay waa wax baasta geedaan iskugu nimid. Markaas yidhahda war inaad argacnay ilaahay kuu dhashay, mar haddaad curadnimada qaatay abgaalna markii koowaad qaatay cudurmaa qaybta laanisiisa ilaahay baan kuu dhashay. Horta axsaan berigaasaan sameeyo, gal ilaahay ha ku qaado.
Laanka.
Gal maya, ha waxa laanka ay ku sheegaan, tirada ay ku sheegaan yay ka badan, anay iga badan yihiin. Wallaahi baysan iga badnayn iyo billaah, waa beentooda.
War Hawiye haddaana ayagaa noo yara dadka populationka iyo degaanadii tuulooyinka laga qaymiyaa.
General hadda tira xay tagtaa zuulad dhex joogtaa, zuulayaa ka badan nimanka qoosaayo alay dalkana xoreeyeen.
Hal magaala 10 milyan degantaan joogaa, waana 15 nin oo caddaana u wada shaqo tagaan kambanigooda.
Waa xoolahaas oo kale gabayo ka tiriya marka wuxuu yidhi beri waxaa loo jeeday, wuxuu yidhi rag calaacal daa'imay, nimankaas cabanayo Daarood ka cabanayo weeye. Wuxuu yidhi rag calaacal daa'imay haddana cudud ku faanaya, niman cabanaya oo ciil qaba oo cuqdadi jiirto, awaan ururtay, niman aan iscelin, zuulo wada caaq ah, canaanyiyo ragay cudur ku tahay, nabaddu cayngooyo oo ciidan shaydaan ah oon deris cisaynaynin, Soomaalidoo cirkaa gaari layd, cadow jallaafeeyo oo calanka rugaya oo ciidda gadanaya oo aan wuxuu yidhi oo aan cid loo dhiga la arag soo cajaba ma bal waxaan wuxuu yidhi cadninay wadaagaan, cadninay wadaagaan ayaan ciilka bixihayna, bal waxaan colaadana ka tegin, cadowna kaa weecin, munaafaqada cida laysku diro iyo camalo shaydaanka belilaqa cantuug calan ku tahay iyo guri cidan hayso. Calasow, Calasow, ragga Calasow dheerihii Abgaala, Calasow raggii cunaha jaray ee cadow u googooyey, calimaadii kuwii cayrsaday ee caato daba yaacay oo aan dowlad caadilaya rabin, qaran inoo caam ah oo aan cid loo dhiga la arag soo cajaba ma inaadeer waxaasaa Ilaahay nagu
Waxaan kaa rabaa Islaw, adaa ku wato, raalli ah waan kaa dhex galo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, nimankan simbiri waxay nooga sheekeeyaan Majeerteen ama Daarood yaan la salaamin, yaa Hawiyahay dhahaan. Hadda nin Mursada ayaa taa haddaad tiraa, Mursadaan oo kuleeha. Nin Xawaadla haddaad tiraa ayaa taa, Xawaadlaan oo kuleeha. Abgaalka yaa taa markaad tiraa, hadduu meel dheer tago wuxuu kuleeha Muduloodaan ah. Ayagu waxay kuleeyihiin Hawiyaan nahay. Hawiyihii wuu qaadi waa, waxay isdhaheen ama Majeertaankii ka soo dhex baxaa. Waxay haddana sii wadaan Irir Samaale. Isaaqiina Iriraan nahay lama dhihi karo, ayagiina waxay leeyihiin Iriraan nahay. Daarood iyo nimankan maxay iska hadlayaan marka? Adaa hay naga weyno curadkiiya, annagu ma naqaana, dadka yararaan nahay. Daarood muxuu ku sameeyey nimankan?
Horta nimankan aniga kugu warrabe ee nimankan dharbaaxa culus iyo dhaawac culus ee horta maalin dhawaadaan nin Xawaadlahu ka sheekeeyayo, adiga aad wareysanaysay oo anigu hadda ma hasra ma rabo inaan wado. Adiga waxaan xasuustaa Cali Yusuf eegoo caanaha suu socaa ula dhuunta, annaguna aan iska dhacayno may maqle. Haddii alle inkeeda le caanaha suu socaa, wallahi nana bay ku sheegeen marka aan qaqaba tagna askartooda caanaha suu socaa ayuu ula dhuumahayay.
Haye, bismillah.
May maqle.
Ehe, suusac gel.
Haddii alle idan war waa waxaan arxan iyo walaalnimo. Annagoo hadda ka hor niman Madhibaan la yidhaaho hadda markii ugu dambayday dagaalkii ma maqashay Syria sorbasira dagaal lama maqashay?
Ma maqalniyo. Ani waxaan hadda dhowaan ku facahay oo waaba yaabanahay ciddaanoo weli isbaaradii joogto oo Irir Samaalo u socoto oo Hawiyihii laga tegey oo Daarooda inta soo mara laisku seexiyaanba yaabanahaba.
Horta hawiyenimada lagugula sahaha, horta haddaad maqasho Hiraabow, haddaad maqasho munaafaqadadaa rabaa in laisku diro. Hiraabow haddaad maqasho, haddaad maqasho Hawiyowna, Habar Gidir gaajoonaa meesha taagan, Ilaahay ugu jigiisa umrusaday xoola ka raadaaya, may fahamtay? Ama waa jaban yihiin oo waa jaban yihiin oo waa laga soo adkaaday oo feere qubaba iyo balaayo iyo Cali Yuusuf iyo Majeerteen iyo hadda beri dhaweed moogeed mar inta qoladan Ogaadeen laysay Cabdi Iley markuu joogay inta u dacwoodano maa salaad iyo inooda waay inta aadeen oo yiri keena qoryaha ee rasaastin aan dadka ku laynay, wiilasha aan ku laynay 150 wiilaa laga dilay, rasaastii bixi inta lacagtii soo baxsheen berigii dambena ay dhaanta ka dheelayeen bayse jir Jigjiga ee midkaan Xasan oo olaa Jigjiga waa xor xorriyadoo baana iyagoo la socda asiga ma xasuusta horta?
Waa socdaa taariikh xun oo uu ka taga Xasan maguu Jigjiga tegay, marada ka dhacdee waa meeshuu inkaarta ka qaadee.
Kuwaanuna meesha magacoodii labaygaa wax saasa geedo un magacood meel ay dada looga layo 150 wiil Ku dileena boqolkaas laba baar.
Laba baar iyo baar magoog.
Niyow hoogga noocaas annagaa u heli jiray oo wallaahi iyo bilaahiya 1900.
iyo 89-kii tii ku dhacday nimankaas, nimanka Madhibaanahay sacday horta waxay ku dhigeen Gaalkacyo. Nimankan la yidhaahdo, nimankan Gaalkacyo degan waa musiibo. Waxaa la yidhahdaa kolbayr. Kolbayra kaadida ka lisay, kaadida. Ilaahay baan ku dhaartay sida mid say qoladan maaragtay Madhibaanku saas uma baahna inay qaataan marka la diriro miyaa la isku dilaya. Sagaal dhilow inta xabad bus madaxa uga siiyo oo soo qabsado oo maaragtay madagta waa tan gacanta lagu shita, xataa kabriid uma baahna.
Saana la dhihi jira, haa.
Bas inta dhariya dhulaysto oo inta wixiisa buraashada lahoo biyana meeshaan wuxuu ku sitaa suunka agtiisa. Ayaga dumarkaa waxay kasoo daba qaadayaan raashinkii iyo biyihii iyo caanihii. Qoladii inta dhexda ka heshay, inta caanay ka furtaan oo badarka ka furtaan oo hilibka ka furtaan, ay gabdhihii meesha ku qabsadaan. Siliya sorbasila, dagaalkaas waxaa la yidhaha siliya sorbasila oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa usoo joogaya.
Siil iyo soormaside.
Anagoo ah oo siil iyo sorbasila.
Wixii dhan raba laysku wadaaba.
Dagaalkii dambe siil iyo sorbasila la yidhaha, magac dagaal walba magac uu leeyahay.
Isla waxaan kaa rabaa iga raalaaba, waa soo xiraynaa barnaamijka. Waxaan kusoo khatimaynaa shirka beelaha kala tagga qabaa'ilka Soomaalida Xasan Garguurte oo hal sano ayadoon weli la gaarin soo degdegay. Maxaa soo dedejiyey? Maxaase keeneen oo Xasan qabiilada ka caaya masaajidyada?
Waa mahadsanta. Iyo horta tii horan kuusa dhamay, dagaalkaas waa u kacnay nimankii iyagu inay isu hiiliyaan meeshay ahayd, waa tii isu hiili waayeen, waa tii uu lahay ugaaskii Cayr Taleebaanna, waa tii meel lagu cunaayey, kuwaa Sacadna waa tii meel lagu cunaayey, nimanka Cayrna waa kuwa kici waayey. Inta dowladdu lacag siisay waa kii dhuusa marka taga Cayr la hadlaayay, alaay Cayrow saddex halba ku fafadhiisdhac oo lacagtii oo Maxamed Siyaad Barre ka soo qaatuu sitaa, ma ogtahay? Waa marka uu gabayga tayaa ninka la yidhahda Ficigacmiya oo uu leeyahay Salaadboy markii lagu dilay weli baroortaane, hadda ay bakooradaysataan iyo macawis baal weyne Galguduudka baxa goor dhow aan boorka shidayaa bergu lahaa. Ugaaskoodii inta ugaaska Cayra inta la soo Taleebaan waa la shiilaya oo Sacda waxaa shiilaya nimankii muxaa la odhan jiray magacooda kolbay, waa hoogan yihiin nimankii. Cayrow islaay waa ku kacaya, cayrkii lacag la soo siiyey oo Samareebuu tagay, Cayrow iskugu yeeray, wuxuu Cayrow tag, Cayrow saddex halba ku fadhiis, saddex halba ku fadhiis dhac. Kow dhiishii Saleebaan ee garoorku ka buuxay maanta dhiigaa ka buuxay ku fadhiis dhac. Dowlad laguma aaday ku fadhiis dhac. Lacagaan idiin sidaahe ku fadhiis dhac. Saddexdaas baa u horta adigu meesha uga tagay. Waa annagii istaagnay ee u helanay USC intuu samaynay. Ilaahay baa yilo, wallaahi iyo bilaahi watallahi. Marka aad maqle ee diyada Xawaadle iyo Xawaadle maana Cali Madaxweyne iyo Cayr maalinta isdilayaan ee magta xaswali oo leeyahay war labadiinaba laydinkama rabo, ilma adeer iyo heshiiye keliya. Berigaasay horta ahayd ayadoo Xawaadle magna weydiisan, iyadoo aysan Habargidirna weydiisan, iyadoo Cayrus taas horta magta ku bixin si toolka u heshiiye keliya. Mahmahdii ka baxan hadda waqtigaa naga dhamaaday, maalin kale ku sheegay hadal weyn baa ka baxay. Kasoo gudub su-aasha aad weydiisaan soo noqdo. Nimanku abaal male, abaal daro, inkaar qabayaal iyo cabasho. Intaas hadday uu noo soo hanuun lahay waska rabi lahay, laakiin hanuun ugama jeedo. Intaas kadib waxaan rabaa su-aasha aad weydiisay. Waryow ninka Xasan ahay horta ma aqaano anigu waatan kuri ninkan waxay dhalaya meesha laga dhalaya anigu la yaabana. Laakiin dhaqan Xawaadle waxay dhaleen malaho Cilmi Nuur Tarey dhaqankiisa male. Cilmi Nuur waxaad weydiin doontaa Xawaadlaha igaa kuu sheegi doona. Waa nin Mursada, waa ninka ugu horreeye beledgeesiga koowaad ummadda Soomaaliyeed qaada. Xawaadlaha la weydiin doontaa, iyagaa kuu sharxi doona haddii la yidhahdo. Waxaan rabaa nin yahow shirka annagu maanta aan qabsan horta shirka maalin waa kii hadlaya Xawaadle eedeeyey shirka ay ku qabsadeen. Wuxuu yiri kunacayo kunacayay leedahay, haye kuwa banaanada ku shirshiracaya iyo dowlad dariska hee kuwa mahanka qaylaha kunacayo kunacaya. Waa madaxweynihii dhammaayo ummadan qaaxa ku dishay dheerka balaaya ku goy caqli yara inuu naaga dhoofiyayo inuu qeyrkii Ilaahay qeyrkii u sujuudo caqligaan ahayn. Waxa u raaca waa kunacayo kunacayay leedahay. Maatigaana nacay mase annagaa nacno? Isagaana nacay. Talabaad waa aabe, waa madaxweyne, waa kunacaa naxay tahay, waa aqoontiisa intaas dowladnimada saas oo arkaa. Adigoo ninkaas rabta waa kugu jiriya, wuxuu kugu jiriyaa baarlamaan, wuxuu kugu jiriyaa. War masaasaa dowladda mise dhiigga Muqdisho ka daaya iyo dadka dhiigga ooyaya in la badbaadiyaa? Taas intaa markaa maanta silaan qabsan anagu Xawaadle horta waa ku mahadsan yihiin, waa ku ammaanaya, waan ugu hambariyay. YouTube-kayga ugu sii kartaa.
Haddii lay ku rashaka ay qabsadeen, waxsan baana ka soo baxay. Ilaahay ha ku garab galo, Ilaah waan fashilin kasoo gudub. Beesha Gaala Jecel oo iyaduna Xamar ka qabsatay oo ka cabanayeeyo, inta gabdhahoodii dhiwgeeda kuraasta kusoo fuuleen, asiga iyo mooryaantu Ikraan iyo Aamino iyo ooyintii wadaa ahayd ee Rooble wadaa iyo waxaan la dul ooyanay siteen bahasha guduudan madaxa ku duwanayeen bay kuraasta kusoo fuuleen. Maxay markaa sameeyeen haddana? Cabdalla Muumin iyagii bay haddana ku gumaadaya. Naclad baa idinku taal, naclad baa idinku taal. Annagu maanta addi Murusadaaheed bay maanta isku dayeen inay hor istaagaan. Duhurkii mar subaxii markay tahay, Jacfar iyo John iyo ninka Jacfar iyo ninka la dilay kureegeyra iyo Ismaaciil iyo ninka la dhihi jiray dilay kure, ninka la dhihi jiray Khataatow, iyagoo la murmayo ima Hotel Jazeera, nin la yidhaahdo magaciisa Gambi baa waxaa soo istaagay Jacfar iyo Khataatow. In guxmayo salaamada reer baadiyaha iyo booliisa loo dhiiba lalaayo gobolka Banaadir la murmaa hore maxaan shar lagu qabo ma. Jacfaraa soo istaagay. Jacfarna muxuu ajiri? Jacfar wuxuu ahaa ciyaalkii Xamare isbaarada kuwa dhigtay, isbaarada u dhiga jira waay.
Kuwa dhigto usii dhiga jira.
Oo wallaahi billahi tala gurigiisa lagu geen jiray, wallaahi iyo billahi iyo tala, wallaahi iyo billahi tala gurigiisa lagu geen.
Kii kalena waa ii joogaa maalin hore dhahayeen hooyadayaan suuga ku dila xataa Qanyare gaandhirigiisii BMka mu mise jiibka.
War wuxuu ahaa mucjiso, ciyaalka mucjisaadka Mursado kuwa ugu daran oo kamid ah. Waxaa dhihi jiray isbaariistaha isbaaralayda, la dhihi jiray isbaariistaha isbaaralayda, ninka isbaaraysto ahay baa iyaga dham.
Hadda ka horaa xilligii aan kaa dhex gale iska Amxaarada iyo maqaawanada mid oo Murursadaha hoobiye riday moogtahay. Marka mid qola kale oona sheegayna hoobiyaha hagaay moogtahay. Marka Mursaduhu waa mucjise, kii hoobiyaha hagaaya intuu direction qaldan siyuu dugsi Qur'aan ku dhacay moogta. Qisaan kaaga sheekayna dam markaasuu yidhi aryaa ka soo dhin, ka soo dhin, 10 ka dhin, qur'aanaad ku dhufatee 10 ka dhin. Kii Murursada marka wuxuu qiyaasay ninkaan haddii lasoo dhimay inuu dhinacaan jirno dhinaca kala jira, asigii ku dhuftay. Marka dam kabihiisii iyo farihiisii meesha laga soo qaaday. Waa nimo kaarta badan.
Aad ka warsiis hadda midkaan ninka la Jacfar waa nin Xamar laga yaqaano. Jacfar horta waa nin miyiga ka yimid, isbaaraba ka bilaabay, Xamar ka bilaabay, haddana jenaraal ah. Generaaladu kala qiimo badane haddii Ilaahay kuu reeya adiga iyo waxaa horta generaalada ugu qiimo badan iyo Jacfaro. Adiguna intaad dhihi lahayd tiraahdaa ninkaas intuu ridi karo riday. Fiir, nimankan generaalkoodana waa in dhacdo inta aad ogeed beri dhaweed inta tegey meesha reerkaas u khataray waa ogeed, waa kii inta tegey meesha waxay haytay sheeg daljir talada daljirka daxsan meeshaan annagaa haysanay habeenkii Shariif iyo Xasan meesha lagu belayay.
Habeenkii o dhanaa la raadinay, habeenkii o dhan indha cadde xilligaa maxkamadaha isla hayn. Markii meel lagu shuurayna naga aamusaan dhihi jire, masaa hadli kara maqnaashiigu ka faa'iiday, aamus hore aan dhihi jiray aamus.
War habeenkii dhoweedto moogaynu hadda Farmaajo laga dirirayo oo inta yimaado taalada daljirka doorsoon inta foojaareeyo meeshaan anaa haysta inta yidhaahdo inta meesha ka lagu soo galo ka cararo. Ninka la dhihi jiray magaciisa ii garo, ninka ii sheeg magaciisa, labada nin oo Shariif iyo Xasan meesha lagu duba jiray soo ma?
Waaba la xiri gaaray, waa sagteene ase isku halaynayene, asuguna alle waa baxay.
Meesha raggaa lagu laayaba ase hotelka lagu cambuulaystee. Horta ninkaasaa u jeneraal ayaga annagana kala noo jiro waryaan kugu daalinine. Hotel Dayaxay yimaadeen, wadadana waxay yidhahdeen, waxaa la yidhi walba aan ciidan idin keenno hotel Dayaxan ku qabsanay. Waxay yidhahdeen ciidan idin keenno noo keeni maysiin, aan nidhi ciidan annaga iskugu filan, waddadana waa noo xiranta. Maanta wax wasiir ah iyo wax maarata kii tagto oo dacwaha wasiirkii maaliyadda, wasiirka gaashaandhigga oo dacwaha maarata.
Wuxuu ka dacwoona waxaasu ma dowladda intaad amni noo sugu tiraahina maad karataay laydiin ballamiyaa sidii dhaawicii Xawaadlo laydiin gala maad salaadii maad karataay waa isla shaqeeyaane yaa aqli gala arjidka xirta Xamar adinkaale.
Wasiiradayaanina kala wareega nacdaa waalidkiin ku yaale. Yaa idin dhalay.
Qoraga caaradiis.
Wallaahi bilaahi tallahi macal maanta xildhibaanadu shiray lahaayeen. Waxaa ka dhacday maanta kala wareeg nacla ku dhalay. 4 maalmood saas u kala wareejaynaa.
Ha.
4 maalmood saas u kala wareejaynaa. Runtii iskugu tagtay nimanku boodsaday leeyihiin iyo kibirka iyo dulmiga iyo baaqbaaqda iyo abaalli'ida. Annaguna waxaan leenahay kow waxaan codsanaynaa, kow waxaan leenahay, waxaan rabnaa walaalnimo aynaan baryeyn.
Waxaan rabnaa nabad aynaan baryayn, waxaan rabnaa cadaalad aynaan baryayn, waxaan rabnaa waxa aan nahay oo nagula qadariyo. Ma nagala waayo, midna baryi mayno.
Yes, kala wareeg.
Dowladnimo loo siman yahay, kala wareeg, haddii kale naclaa baha dhalay.
Niya, waa ku salaamayaa, waa kaaga mahad celinaa waktigaada. Waxaa noo ballana gabagabada shirka, marti sharafka iyo cidda kasoo qayb geli doonto. Niyahow, dadkan digital isbaarane, niyahow, ha nagu soo dhisinaha garbaasha taqaanaanba ka helay. Waa kaaga mahad celinaa waktigaada, waa soo gaabinaynaa. Shirku ha socdo sidaad sheegtay, uuna warku ku dhan yahay. Nabad aanan baryin, xaqa aan laynahoonan baryin. Haddii la diido xataa Garguurta kala wareega laleeyahay. Xuu yahay Garguurta? Xuu yahay Habargidara dhiiqa lugaa u gelaase siyaasadda laga
Waa mahadsanta, General.
Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa waktigaada.
Waa mahadsan, General. Waxaan rabaa inaan halkan fariin u mariyo beesha Samatalis, beesha Xawaale ee sharafka iyo qiimaha leh, beesha Mursade ee ama Karanle ee sharafka iyo qiimaha leh, beesha Gaala Jecel ee sharafta leh, beesha Gugundhabe ee sharafta leh. War midooba oo doqon baa wax idinkugu darsan yihiin, inan gumeed baa wax idinkugu darsan yihiin, gun baa wax idinkugu darsan yihiin. Ee taladiina kii ay ka xun tahayna ha laysla toosiyo, dalkaana ha la badbaadiyo, idinkuna naftiina badbaadsada. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, gun baa wax idinkugu darsan yihiin, gun iyo gobina ma heshiin karaan. Ee caqli haddaad leedihiin, inta maanta taladiina meel dhigtiin oo xildhibaanadiina midaysiin oo aqoon-yahankiina midaysiin oo dhaqankiina midaysiin, nimanow dalkaana badbaadiya, adinkuna isbadbaadiya, sharaftana badbaadiya. Waa haddii aad wax garatiin. Haddaad diidiin soo ma aha maalin walba sidii sidaa ahaada ee halkaa ka ooya cidlada. Waana mahadsan tahay adigana.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa kaloo deegaan wadaag nale ee sida beelaha Jareerweyne iyo Carab Soomaali, ayagana intaas sheegtay waxaan qabnay nala qabaan.
Mursaday Xawaale.
Yes, waa walaalahayna, deegaan wadaagaan nahay dadkaas, ma kala harna ayagana. Kolley waxa socda way og yihiin. Aad iyo aadaa idiin salaamaya dhegaystayaasha. Islaawga martida ahaa, nin walba ishiisa u macallina. Hawiye inta lagaaga sheekay jiinkada nin yaan lagaa fiiqan, videogana sii share garay.